Malaayiin qofood ayuu dunida ka masaafuriyey. Taa beddelkeeda, aragtiyihiisa ayaa ka dhigay dal dadkiisu ay ahaayeen kuwa ugu liita in ay noqdaan kuwa ugu hodansan dunida ee maanta hogaamiya. Mao Zedong, oo loogu yeeri jiray Guddoomiye Mao ama Chairman Mao, waxa uu ahaa hogaamiyihii xisbiga shuuciga ee dalka Shiinaha maamulayay. Waxa uu sidoo kaleeta ahaa aasaasihii Jamhuuriyadda weyn ee Shiinaha ee maanta aynu naqaano. Waxa uu maamulayay dalka Shiinaha sanadihii u dhexeeyey 1943dii ilaa iyo geeridiisii oo ku beegneeday sanadii 1976dii. Sanadii 1949kii ayuu aasaasay Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha. Waxa uu ahaa hogaamiyaha dowladda, kan ciidamada iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha dalkaba muddo badan. Guddoomiye Mao waxaa lagu xusaa inuu ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa ee taariikhda aadamaha soo mara, kana mid ahaa kuwii ugu awoodda iyo saameynta badnaa taariikhda casriga ah marka la joogo. Markii uu la wareegay awoodda maamulka ee dalka Shiinaha uuna sameeyey dowlad uu maamulo hal xisbi, waxa uu halgan adag u galay sidii uu dowladdiisa iyo dhulkiisa uu maamulo uga shaqayn lahaa in uu nidaamka shuuciga ah uu wada gaarsiiyo. Waxa ay ku qaadatay muddo adag in la dhiso dowlad awood badan, taasi oo ku awood badan dhanka dhaqaalaha, aqoonta, ciidamada iyo sidoo kale dhinac walba. Waxay taariikhdu xustaa in muddo 4 sano ah oo uu birta ka aslay dad kor u dhaafayay 45 milyan, kuwaasi oo uu u arkayay inay caqabad ku yihiin nidaamkiisan cusub ee uu ka hirgeliyey gudaha dalka Shiinaha ee shuuciyadda. Qorshihiisii 5ta sano ee ugu horreysay ee socodsiinta dadka Shiinaha ee loogu magac daray Great Leap Forward, kaasi oo u dhexeeyay 1958dii ilaa iyo 1962dii, ayaa la sheegay inuu ahaa sanadihii ugu qaraaraa nolosha dadka Shiinaha, sidoo kalena ahaa sanadihii ugu muhiimsanaa dhulka Shiinaha. Sanadahaasi 4ta sano ah ayaa la laayay dad kor u dhaafaya 45 milyan, kuwaasi oo si arxan darro ah loo xasuuqay. Waxaa la taagay nidaamka warshadaha, beeraha iyo shaqaalaysiinta, waxayna dowladdu dagaal adag ay la gashay dadkii hantiilayaasha ahaa oo xilligaasi ay u arkaysay caqabadda koowaad ee nidaamka casriga ah ee shuuciyadda ee xilligaasi ay aaminsanaayeen, oo ah nidaamka shuuciyadda ee haatan ka jira gudaha dalka Shiinaha. Guddoomiye Mao markii uu awoodda la wareegay, tirada dadka Shiinuhu waxa ay ahaayeen ama lagu qiyaasayay 500 ilaa iyo 550 milyan oo qof. Dadkaasi waxa ay ahaayeen kuwo aanan haysan nolol wanaagsan oo ay ku qanacsan yihiin. Ma haysan kaabayaasha caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga, wax soo saarka iyo adeegyada kaleeto ee nolosha lagama maarmaanka u ah. Mao Zedong 33dii sano ee uu maamulayay gudaha dalka Shiinaha, waxa uu Shiinaha u dejiyey siyaasad iyo nidaam dhaqaale, ciidan iyo mid aqoon oo ilaa iyo maanta ay isticmaasho dowladda waddanka Shiinaha. Waxa uu ahaa qoraa, gabyaa, dagaalyahan iyo dhaqaalayahan aad loo ixtiraamo. Sanadii 1976dii oo ahayday xilligii uu geeriyooda Mao Zedong, waxay ahayday tirada dadka Shiinuhu wax ka badan 900 oo milyan, kuwaasoo haystay dhammaan kaabayaasha nolosha oo dhammaystiran. Waxa uu uga dhintay Shiinaha nidaam adag oo ilaa iyo maanta ay dhidibada u sii taagan yihiin gudaha dalka Shiinaha. Ka hor Mao, dadka Shiinuhu waxay ahaayeen bulsho aad uga hooseysa daroogada. Ka hor Mao, bulshada Shiinuhu waxay ahaayeen kuwo aad uga hooseeya dunida, sidoo kaleetana qabatimay daroogada, shaqo la'aanta oo iyadu ahayd caqabadii ugu weyn ee ka jirta gudaha dalka Shiinaha. Aqoonta oo xilligaasi ku yareed, si caqabadahaasi iyo dhibkaasi looga saaro dadka Shiinaha, waxaa waajib ku noqotay Mao inuu adeegsado qori caaradii iyo qalinba. Duuduub intii uu xilka hayay, waxaa la xusaa in la laayay oo uu gumaaday ku dhowaad 70 milyan, waxa uuna ka mid yahay shakhsiyaadka dunida soo maray kuwaasi ay dilay dadka tirada badan, kuwaasoo isugu jira kuwa la daldalay, kuwa siyaabo kaleeto lagu dilay iyo kuwa xabsiyada sidii ay ugu xirnaayeen oo nolol adag ay ugu noolaayeen isaga dhintay. Waxay Shiinaha dhaxal siisay arrintaasi in maanta Shiinuhu noqdo awoodda labaad ee dhaqaalaha dunida, dalka ugu wax soo saarka badan dunida, dal alaabta ugu dhoofiska badan dunida, dalka dadka ugu badan ay ka shaqeeyaan.
Dal leh maalgelinta ugu badan dunida, dalka ku leh dalalka ugu deymaha badan dunida, dalka dadkiisu ay yihiin kuwa ugu dalxiiska badan, dal leh ciidamada ugu badan, dal ka mid ah waddamada leh awoodda qayaxan ama veto power-ka, dalka saddexaad ee ciidan ahaan iyo qalab ahaanba ugu xooggan, dalka shaqaalaysiinta dadka ay ugu wanaagsan tahay dalalka adduunka, dalka 2 sano ee soo socota laga weynayo dad fuqaro ah, dalka ay ku yaalaan daaraha ugu dhaadheer ee ugu badan dunida. Noloshaasoo idil waxaa ka dambeeyay hogaamiye Mao. Dalkan dhismayaasha ugu badan leh adduunka ayuu ka mid yahay Shiinuhu. Shiinaha ayaa sidoo kale ah dal ku taamaya sanadaha soo socda noqoshada awoodda dhaqaalaha dunida, taasi oo rabo inuu kala wareego dowladda Mareykanka oo haatan ah dowladda ugu dhaqaalaha badan. Sidoo kaleeto awoodda militariga si lamida dalka hawada sare ugu saameynta badan dalalka dunida ayuu maanta doonayaa Shiinaha in sanadaha soo socda uu xaqiijiyo yoolkaasi. Keligii taliyihii Mao Zedong ahaa ee dhiigacabka ahaa ee diin wax la yiraahdo aanan haysan, waxa uu Shiinaha u xaaray dhabo aysan weli qof dunida soo martay uusan dalkiisa u xaarin. Waxa uu Shiinaha uu u dejiyey nidaam adag oo jilba jiilka ka dambeeya oo dhinac ka qabsada, waana sababta Mao uu u yahay lix ka mid ah hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa taariikhda casriga ah. Waxaa kaleetoo la xusaa in Mao uu amray in la laayo malaayiin shimbiro ah oo caqabad ku ahaa wax soo saarka dalka Shiinaha. Mao waxa uu ka mid yahay sidoo kaleeto dadka dunida marka la eego ugu daddilka badan, isaga oo ka soo muuqday liiska Adolf Hitler iyo sidoo kaleeto hogaamiyihii Sofiyeetka ee Joseph Stalin. Waxaana hogaamiyahan Mao la sheegaa in uu intii uu noolaa tirada haatan la ogyahay tiro ka badan oo qarsoon ay jirto, kuwaasi oo uu dilay. Mao maanta waxa uu dadka Shiinaha agtooda uu ka yahay boqor iyo qof ay ixtiraamaan. Markii uu dhintay, malaayiin ka mid ah dadka Shiinaha ayaa baroordiiq ugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee dalka Shiinaha, halkaasi oo muddo dhowr toddobaad ah ay uga baroordiiqayeen. Sanad weliba marka la gaaro xilliga geeridiisa ilaa iyo iminka waa laga xusaa gudaha dalka Shiinaha. Waxa uu ahaa aabbihii Shiinaha, waxa uu sidoo kaleeto ahaa hogaamiyihii Shiinaha maanta la yaqaano ee casriga ah dhidibada u taagay.